Ninkii markaasa waa uu ku beriyey, markaasuu wallaahi waa dhab, Ilaahay kalsooniyaan ku qabaa. Markaasaan ku idhi, murugta wax kaa bi'i ma rabtaa? Haa, kala bixi kitaabka, xalkeeda aan ku siiyo. Markaa isa saartay Qur'aanka akhrisatid aa ka khayr badan inaad Qur'aan saar aado. Haddaad cabsanaysid ood murugaysan tahay ama lagu handaday ama dhibaato lagugu sameeyey ama murug aad ku nooshahay, xalkaada Qur-aankaad ka helaysaa. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Wixii dhib kugu wado ama dhib kugu samaynayo, haddaad Qur-aanka akhrisatid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdiina wuxuu dhigaa xijaab. Hadda mithaal, waxaan qiso xasuusanaa runtii hadda bishaan intaysan dhammaanin, alla bishii sideedaad waxaan joogay Muqdisho. Nin baa ii yimid saaxiibkayga ah, wuxuu leeyahay, niyow Xasanow, mashaakilaa la sheegoyaa dee xoogoo dadkii waa ila soo hadhadlaayaan, waxay leeyihiin hoteelka ka soo bixin. Ninkii oo murugsanoo aad u rafaadsan ay soo ag fadhiistay. Waran waxaan ku yidhi, niyow murugta iska dhaafe, koonkan Ilaah baa abuuray. Waan qanciyey, waxaan ku yidhi, koonkan Ilaah abuuray subxaanahu wa tacaala, adna Ilaah baa ku abuuray jala jalaaluhu. Ilaahay soo kalsooni kuma qabtid? Waxaan Ilaahay ogeyn maa dhici doono? Waa maya. Maadaama waxa dhici doono oo adduunkan ha yaraadaan ha weynaadaan, wixii dhici doono Ilaahay ogaalkiisa ay ku dhacaan, soo kuma qanacsanid Allah tabaaraka wa tacaala? Idan waxaan ku idhi, raali ku noqo Ilaahay jala jalaaluh, isu dhiib Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Adoon jirinuu qof jiray kaa dhigay, adoon waxba ahaynuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Kalsooni badan inaad ku qabtidaa loo baahan yahay. Calaa sabiili mithaal, caloosha hooye markaan ku jirnay, anaa ku jiray, adaa ku jiray, qof kasta meeshuu ka soo baxay. Waqtigeenan taqriiban dee 28 sano, 20, 39 sano, 40 sano ka hor, qalabkan hadda adduunkan dadka lagu ogaanayo oo dee cunugu wuxuu yahay inay gabar, gabadhu inay gabar wado iyo in wiil ku jiro lama ogaan jirin, soo maa? Hooyo caloosheed aad ku jirto keliya waxay ku dareemi jirtay inay gacanteeda meeshan ay saarto, ay dhahdo alxamdulilah, ubadkii wuu fiican yahay, wuu dhaqaaqaa. Haddii dhib imaado laa qadar Allah, gacantaasun bay ku ogaan jirtay. Way taabana, waxay leedahay ayaamahan dhibaa jiro, 3 beri cunugii waa garan la'ahay, macnaa wuu dilmay, wax noocaasa gacantaasa lagu ogaan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, takhayal adigoo hadda cabsanaayo oo murug ku hayso, adkaarna soo akhriyey, Qur-aanna soo akhriyey, kalsoonina Ilaahay ku qabila, waxaan ku caddeynaa aan ku idhi, Allah waa kii subxaanahu wa tacaala caloosha hooy adoo ku jiro ku badbaadiyey. Maamada waxaa la dhahaa cunuga marka caloosha uu ku jiro biya ku jiro, meesha uu ku jiro kiiska yar uu ku jiro biya ku dhex jiro. Dakaatirta waxay sheegaan biyahaas hadday ka dhammaadaan cunugaas wuu dhimanaa, soomaan? Biyihii ka dhammaadaa leeyahay wuu dhimanaa, biyo la'aan ma noolaan karo. Wamaca daalika marka ugu tabardaran yahay waa marka caloosha hooyo uu ku jiro. Indhihii biyaha ma galaan, subxaana Allah. Dhegihii biyaha ma galaan, subxaana Allah. Haddii ay geli lahaayeenna maba ka ceshan karaba. Sankii biyaha ma galaan, waayo sankii iyo dhigaha biyaha ayakoo xiran markay bannaanka imaadaan sharooto lagama furayo, soo maa? Ayakoo furan bay iska imaadaan, biyahaasayna ku dhex jiraan. Laakiin Allihii ku khalqay ayaa meesha kugu ilaaliyey adoo 9 bilood meesha ku jiro, 40 yowma nutfa uma yakuunu calaqatan mithla dalik. Yacni maraaxilkaas aad maraysid Allah ku ilaaliyey, meeshuu kugu xifdiyey, caloosha hooyuu kaa soo bixiyey adoon waxba ku gaarsaneyn. Biyo dhegaha, sankii, afkii, meel kastoo kaa duleesho way ilaalsan tahay, waxba ma gelin. Banaanka markaad imaatid, Ilaah haddana subxaana wa tacaala wuxuu kuu sakhiraa hooye macaan, Allah barakeeye, oo inay kuu noqoto khaadimad. Hurdaday kaaga soo kacee, qayladaada ma ogola, baahidada ayadaa dareemi karto. Ilaaha kuu shaqaalaysiiyey subxaana wa tacaala oo qalbigeeda raxmad ka buuxiyey. Dadka markay baashaalayaan ayaga cunugeeday ku mashquulsan tahay, dadka markay hurdaayaan cunugeeday ku mashquulsan tahay. Ilaahay subxaan raxmadiisa, Allihii kuulwaalay oo kusoo bixiyey. War waxaan ku yidhi, hadda adoo tukanayo, cibaadaysanayo, soomayo, salaadayo, ducaysanayo, Qur-aan akhrinayo oo Ilaahay gartay, markaas Ilaahay maba garanaynba, laakiin hadda Ilaaha baratay subxaana wa tacaala, wanaaggiisaad og tahay, waad sood barisay subxaana wa tacaala, liajlihi u tukatay salaada duhur, kalsooni kuma qabtid? Ninkii markaasa waa uu ku bariyey, markaasuu wallaahi waa dhab, Ilahay kalsooniyaan ku qabaa. Markaasaan ku idhi, murugta wax kaa bi'i ma rabtaa? Kala bixi kitaabka, xalkeeda aan ku siiyo. Qur-aankaan kala bixinay, waxaan soo bixinay suurat Nisaa, suurata Aali Cimraan. Markaasaan ku idhi, akhri fii qowlihi tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Murug kastoo ku hayso waxaa kaaga filan inaad ku celceliso xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Ama fii suurati Tawba, xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih, xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih. Ninkii markaasuu yara qaboobay, markaasuuna noo wad qur-aanka, qur-aanka aan sii akhrino, xal kale ma hayne, noo bilow suurat Albaqara. Maalin kastaan suurat Albaqara isla akhrin jirnay. Marka sidii uu ku badbaaday, xalkan Ilahay kitaabkiisaan ka helnay. Wallaahi marka wax kastood u baahan tahay markaad Ilaahay qur-aankiisa kala bixisid, biniya saafiyana la fadhiisatid, xalkaada meeshaad ka helaysaa. Shifaa Ilaah uu ku tilmaamay, laakiin inaa aaminsan taha ka horeyso. Amni ama Ilaahay qur-aanku nagu siina subxaana wa tacaala, laakiin inaa aaminsan taha ka horeyso. Ma ku kalsoon tahay Ilaahay oo ma jeceshahay qur-aanka? Ma og tahay inuu qur-aanku kugu filan yahay? Laakiin dadka badanaa hadda cilaajka iyo dawada in la qur-aan saaro u imaado, waxay ku leeyihiin, wallaahi sheekho, waxaan ka imid Hindiyan ka imid, waxaan aaday Jarmalkan aaday, waxaan aaday Maraykan, waxaan aaday Africa, meel kasta markaan soo baroobeeyey dawadayda waa la soo waayey. Maxaa rabtaa marka? Haddaan qur-aanku soo noqday. Asay ahayd in laga bilaabo, soo maahan? Haddaan qur-aanka u imid, wallahi xaaladahan soo maro aan aragno, tatacajab, waxaad la yaabtid weeye. Qur-aankana dadka waan u sheegaayo, qofka markuu isa saaro qur-aanka, asaga isquraamiyo, ayaa 100 jeer ka khayr badan inuu u tago qof uu ka codsado in qur-aanka la saaro. Dadka dee qur-aan saarka wadanaysan iyo caroonin, laakiin arsaaqda Ilaah baa bixiyey subxaana wa tacaala. Dadka lacagaa laga qaadaa, lacag ay bixiyaan, jazaahum Allahu khayr, way dadaalaan, laakiin waxaa wanaagsan qofka in xaqiiqada la taabsiiyo. Markaa isa saartay qur-aanka akhrisatid aa ka khayr badan inaad qur-aan saar aado, haddaad isku kalsoon tahay, Ilahina ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, qur-aanka waxa weeyaan runtii fadaaishiisa lama soo koobi karo. Qur-aanka hubkaaga wey Ilaahay kuu soo dejiyey, isku ilaalinaysid. Waardiye kasta haddaad samaysato ama isilaalisid ama hubka ugu qaalisan adduunka la imaatid oo waardiye, yacni meel shub ah oo qurux badan oo dee waxba soo gelaynin, ama gaari buruufa iyo wax intaad ku socotid oo dadaal kasta aad samaysid, qur'aanka wuxuu la dagaalamaa waxaan isha arkaynin. Hubka adduunka ugu weyn maanta gaalada ay ku faanaan, dee qofka ridaaya soo bini aadan soo maahan? Bini aadamka muxuu dili karaa marka? Miska tuuraa xabadda? Waa maya. Muxuu tooganaa uu dilaa? Waxa ishiisa qabata, soo maha? Ayib, cadow fara badanaa jiro isha aanan qabanayn. Marka jinniga qur-aanka wuu arkaa, shaydaanka qur-aanka wuu arkaa, sixirka qur-aanka wuu arkaa. Suurat Albaqara wa Aali Cimraan waxay kaa kaafinayaan intaasoo cuduro kugu dhici lahaa, difaacay kuu noqonayaan. Laakiin waa goorme? Markaad ku kalsoon tahay, markaad adiga aaminsan tahay in Ilaahay kitaabkiisa cilaajkaada uu yahay, maslaxadaada Ilahay kitaabkiisa ay ku jirto, aad u qaadanaysid kalaamu Rabbi inuu ku yahay hubkaaga rasmiga ah oo Allah tabaaraka wa tacaala kuu soo dejiyey. Jannaad rabtaa, markaad dhimatid qabriga aad gashid, wehelaad u baahan tahay, qur-aanka wehel kuu noqonayo.